Farxiyo Beela Beela, seerigaadii macaanaa noogu tuur, waa abwaanadii xigmadda. Ku celi mar kale. Adi maasaan ii galooya waayo. Caawa waxaa la rabaa in muuqaalkan like badan la saaro oo la soo dhaweeyo gabadha ugu quruxda badan la magaalada Muqdisho, gabadha ugu xigmada badan la magaalada Muqdisho. Farxiyo Beela Beela waa boqorada xigmadaha ee magaalada Muqdisho. Farxiyo, nolosha sideeda waxa ay u baahan tahay dhabar adeeg.
Catooshow, dhabar adeeg laftirkiisa wuxuu u baahan yahay ruux si daacad u wajaha.
Inaad wajahdo hadafkaada waxa ay u baahan tahay inaad ogaato ujeedooyinka noloshaada.
Inaad wajahdo ujeedooyinkaagana waxay u baahan tahay inaad qolka mugdiga markasta aad go'aan ka gaarto, aad ka soo baxdo, isla markaana dhaqaaq aad samayso.
Boqorada xigmadaha gobolka Banaadir ayaa halkaa fadhisa. Farxiyo Beela Beela, mar kale iyo seerigaadii macaana ayay dadka codsanayaan. Caadi maahan.
Oo maku dhufta hadda? Firq maan siinaa.
Mar kale noogu celi ayay ku leeyihiin.
Haye, dhagaha leeya xanuun gaabsa ayaa muuqaalka kugu dheeryahay.
Haye. Caadi maahan, waad arkaysaan, waa gabadha keliya boqortooye ah ee xigmadaha soo diyaarinaysa.
Aad iyo
Caawa waxay fadhisaa xafiiska Durdur Media, waa arkaysaa, waxay rabtaa in la soo dhaweeyo dhammaan taageerayaasha Durdur Media loo istaago.
Catoosha, waxaan u baahanahay horta dadkan tartan aan gelisiinaynaa.
Si fiican.
Kuwo waxay u kala baxaan dad oo like saara, kuwo oo qosol saara iyo kuwo love saara.
Si fiican.
Aniga waxaa la jiraa tiimka love ka soo saara maanta.
Si fiican.
Caawa waxaan u baahnaa in love laga dharjiyo. Jacayl ha lagu dhaho videogan.
Waa abwaano da'yar ah, waa gabar lajamad ah, waa gabar codkar ah, waa gabar doonaysa hal abuurkeeda iyo fikirkeeda inay soo bandhigto.
Qof alaala qofkii love ka badiya videogan, xigmad aan ku ammaanayaa hayaa.
Si fiican. Haa, xigmadaa u diyaarinay.
Ballanqaad weeye.
Haye, waad igu halaysaa.
Adma sadii gelo.
Caadi maahan, waa arkaysaan, waa gabadha keliya midabkeeda ma iscadaysa?
No. Maxaa wax ma ujeedaa macnaha?
Waa maya.
Waa asal dee. Asal weeye.
Daawona marab.
Sidii macsarada iga badan.
Marka asxaabta dhammaan Durdur Media, waxaa la rabaa Farxiyo Beela Beela caawa in la soo dhaweeyo, muuqaalka like iyo comment fiican la saaro, love-kana lagu garaaco. Waxay doonaysaa boqoradan in ay fikradaheeda wanaagsan ay ka iibiso dhammaan dadka doonay in hal abuurka loo soo bandhigay.
Aad iyo aad, Catoosh, waa hagaag. Cayan Catoosha, waad mahadsan tahay. Ugu horeyn bulshada Soomaalida waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin waad salaamantihiin. Si kastoo codkaygii soo gaaray muuqaalkaad u daawanayso kalima iskee fiirsanaya markii aaw love-ka kugu lahaa.
Waa lagu waalaa daaluuda, maxaa dhihi?
Male waalay, waa fiyoobahay, laakiin waxaan uga baahanahay hadda qofka uu isku qoslooya fiir love dhan wuu sii wuxuu iga fiirsanaa.
Dadaa Waxay aaminsan yihiin Durdur Media inay dadka ka waasho. Maxaa fariin u diri leh?
Wixii waalan way waalan yihiin, inta fiyowna way fiyow yihiin. Soo warcad ma aha.
Hadda ma lagu soo Khasbay?
Xigmadaas iga barta. Aniga maxaa noo socda idin soo boqday?
Ma lagu waalo?
Waalida hore u wata mooyaane mid kale maya. Waan fiyoobahay, anigoo fiyo ayaa idinkala soo hadlayaa. Adigoo fiyo ah waxaa rabaa inaad love ii saarto, adigoo fiyo waa inuu commentiga soo qortaa.
Marka Farxiyo Beela Beela waa wariyii abwaano da'yara, islamarkaana doonaysa inay codkeeda halaasiga ay ugu soo bandhigto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Wararkii maxaa naga xasuusi kartaa?
Qodobada wararka ugu doorka roon caawa idin helo waxaa ka mid ah in anigoo Farxiyo Beela Beela ah aan Durdur Media soo booqday.
Asxaabta, markan waxaan aadaynaa qaybihii xigmadaha. Haye Farxiyo.
Hay, ma bilaabo mise waa bilowda?
Adigaa bilaabaysa.
Tosh. Xigmadaha maadaama aan dib u jaleecayno, adigaan kugu soo dhaweynaya.
Kulamaa aad dhaqaaq bilowdo waa kulamaa aad hadafkaada gaartay ama aad guulaysatay.
Kulama hadafkaaga aa gaartane waa kulama halka higsigaagii iyo aad u socotaba aad tagtay.
Caadi maahan qodobadaasi, ama haddii aad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysato boqoradan xigmadeeda iyo murtideeda, Durdur Media comment kusoo qora, muuqaalka like bada hala saaro, hala sii share gareeyo.
Anaa idin
Shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaa idinka sugaaba waa faallo aad u qurux badan iyo love-kooda iga dharjisaan.
Waaga marka asxaawey, aada u mahadsantay. Farxiyo Beela Beela ayay taasi eed. Waa arkaysaa, seerigeedii ayay wadataa, mar kale ayay soo yeerinaysaa maadaama gabagabada barnaamijka aan soo gaarnay. Waa gabadha ugu xikmada badan la magaalada Muqdisho, waa gabadha ugu hal abuurka badan, waa gabadha codkeeda soo bandhigaysa. Gabdho badanaa caawa ku daawanaya. Maxaa fariin u diri leh?
Waxaan fariin u dirayaa haddii ay macno la-aan meel u joogaan, isla markaana cidda cuntada ay ka dhameeyeen, ilma adeerayaalow, gurigan ka soo baxa oo hadafkiina iyo ujeedooyinka aad nolosha ka leedihiin dee gaara.
Si fiican.
Haddaysan ahayn maahano cid canjirada ka dhameynana iska guursado, ilmaha habaryar u noqon.
Seerigaada noogu tur.
Oo saas ah.
Asxaabta, aada u mahadsantii. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman gaduudo. Farxiyo Beela Beela ayaa barnaamijka qaybkeen. Muuqaalka hala kala kiciyo. Nabadgelyo, bye bye. Ku xiro $10 ilkahaada, waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso Xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.